Sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedu inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay ka mid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaano adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkeena u caddeyno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka.